Xalay markii Nacimo Joker Farxiyo karbaashayso, waxay keentay muuqaal. This is the sharci wise. Waxay keentay muuqaal oo cadeemo ah, telefoonka naga tusayso, ay dhehayso warqadan waxaa waaye Farxiyo Kabayare cunuga iska soo dishay oo iska soo xaaqaday, waana kaasaa. Warqadan waxaa ku qornaa qof la dhahayo Safiya Xaashi Cigaal. I don't know Farxiyo Kabayare magaceeda saxda miya, magaca isku dhiibta miya, I don't know, ba magacaasa ku qornaay, right? Haddii ee Farxiyo Kabayare ee magacaas ay tahay, right, oo xataa dee been laga soo sameey, right, run iyo been waxay tahaybo, Nicimo Joker baxaray ku jirta. Baxar seeta ugu jirta? Because meeshaas waxaa la dhahaa doxing. Qof medical recordkiisa banaanka keentay. Sidee ku heshay qofkaas medical recordkiisa? Haddaa dhahda xataa gurigeyga uga tagtay, yaa ku dhahay banaanka keen? Yaa ku dhahay? Aniga hooyadeyda, ma aragtay, dhashay, medical recordkayga ma firin karto. Ilmaha dhalana haddii over 17 ay noqdo mise 16 ma meelahaas camal, xataa la iima ongolaanayo inaan medical recordkooda arko. Ba iyo Naciima waxay sameysay caalamkoo dhan uu soo bandhigtay. Tirtir ama ha tirtirin, magaca meesha maku qorno, in ilmo iska soo xaqada maku qorno. Farxiyo Kabayare taas ugu guuleysan kartaa sharci wise. Aha. Malaha waxaas dhahay, daas waa xala markii la caayay Farxiyo Kabayare ee u aamustay ee shib dhahday. Albaabkan aragtay jaaniskan miya oo maxkamad ku saari karta miya, ma ogi, I don't know. Laakiin reer Mareykanku, anaga UK, qof you can't dox qof medical recordkooda, ama run ama been ma sameyn kartid. But in America ma la sameyn karaa, walaalayaalow? And we all know qof hadduu lacala oo cunug iska soo xaqa xataa waa wow, afaaraha waaweyn waa social media. Okay, miyaa minal tahay? Yacni Mareykanka dowladeeda sharciga qaban karo qofkaas maxaa ma soo sheegi kartin? In the UK, shit don't look good. Haddii sheekadan ay run tahay oo Naceemo Joker ee keentay warqad oo cadeynayso ay run tahay inay Farxiyo Kabayare ilma iska soo xaqaday, okay, so yeah, aad iyo aad. But overall aniga dagaalkan was the best dagaal ever. Dagaalkan sida u dhaca iyo yaa bilaabay iyo yaa gardarnaa iyo dulmiga yaa wada iyo naga dhiga halkaas ma dhaca mise ma dhicin? Uu dhacay maahano, halkaasaa ka bilaabeynaa. Gabadhan waxay ku raasay caytan iyo aflagaado iyo karbaash iyo naar naar. Walaahi tan kalena waxay ku raan kartaa sharciga. Ani qoqodobana dhegeysta. Nicimo Joker Farxiyo Kabayare si fiican u taqaanaa, right? Si fiican u taqaanaa. Shabaqeena u tuurta, weyna oga shabaqaas inay kusoo dhaceyso. Qof markuu ku yaqaano heedhe, siduu ku yaqaano macana dhinaca kale la aadaa. Farxiyo Kabayarena ma sameynin, oo haddii sameyn lahayd maanta heerka la marsiiye ma mari lahayn. Waa Nicimo Joker iyo Farxiyo Kabayare waxay is yaqaanaan over 20 years la dhaxayay. Wayna isticmaashay tacticadaas barashada ee taqaane aa loo isticmaalay. Nicimo Joker waxay ogeed Farxiyo Kabayare inay emotional tahay. Shabaqaa loo tuura, shabaqa kusoo dhexdhacday. Shabaqaas markay kusoo dhexdhacday, waxaa la rabaa Farxiyo Kabayare heedhe ilaa caaytin markii la caanayo. Yes, waxyaaba waxaa jiro laiska taabanin inuu lama dhihi karo caayitinka low ma lahan. Sometimes qaanuun wuu leeyahay oo kamid ah number one, inaad diinta caan karin; number two na inaana ku caan karin qof oo inay tahay ina owlaad siinin. Okay, Farxi Nicimo Joker gabara leedahay ayaa horena cunugaa ka halaabay, soo maaha? Cunugaa ka dilmada maya, I don't know, depends, ama ma kasoo dhacay ama macaloosha ku dhex dhimad, I don't know. Laakiin all I know inuu uun ur ee lahayd eena dhalin oo wax uun si ka noqda medical wise, right? So markay godka kusoo dhex dhacda, shabaqii loo tuuray Farxiyo Kabayare, waxaa la raba inay dhacdo, okay, kow, muuqaalo dham soo qaadato dagaalada Nicimo Joker soo gashay, wixii oo dham intay soo aruurstaa laga rabay, one by one ee noo shido oo cadeen ahaan, yacni caaytinayaasha xumaa Nicimo Joker caan karta heedheh inay noo keentay eeday dhahdo, okay, abaa naagtana tahay, aniga gabar Soomaali fanaanad ba ahay, aniga kulama dhiiqeysanayay, wabilaa towfiiq siya inay dhahday ahayd, halkaas ka istaagto. Optionka kale u furnaa wuxuu ahay inay moodkeeda gasho, shub shib yamta gasho. Si Nicimo Joker u caytamayso u caytamayso, Soomaali Maxamed kusoo jeesan lahayd. Nicimo Joker waxaa leeyahay gabar way ka aamusanta, dulmi budda gabadha ka leexo bano. Farxii Kabayare shabaqii loo tuuray soo dhex gashay, soo dhex kale xumo xumee se kusoo gasho. Marka iyadoo qaylinayso, caytamayso, dhidideyso, eryadeeda caytinteeda toosneen, iska Qaylgagaga ku haaso, dhidideyso oo muxuu ahay fulinimo ka muuqato. Marna waxay dhehaysa haddaa igaadid diinta u gaftay, owlaadnimo ku caasay, waxyaa badan oo iyada u qurxanaan, qabiil wacatay, carartay, Daahir Calisoo hoosta ka gashay, adeer Daahir hoosta ka gashay. Yes, Naciim waxay u tagtay Miya Cabdi nin la dhaha Miya Cabdinin Farxiyo Kabiiro ma soo caanin. Miya Cabdin waxaa waaye nimankan oo ama dadkan oo isha dadka wareysto markay dagaal socdaan, labada qof markuu isku dhigan yahay wareystaa. Ani lifekaas waa dhegeysanaya, lama caanin as far I know. Maybe waxaa laga yaaba marar inaa ka maqnaa, laba malaa garbiga saaran, kuma dambaabi kari. Marna waaba ku dhex hurdaba, markii dambe waa ku dhex hurday. Intii ugu dambeysa aniga Miya Cabdi oo caanayo ma jirin, Farxi Kabeere ma maqlin. Laakiin Daahir Calasow history wuxuu leeyahay inay Naciimo hadda kor isdagaaleen. Soo marka inay u tagto ma ahayn. Ani ahaanteeda waa ka xumaaday. Waxaa la rabay inay soo fadhiisto, qaylada iska wado, laakiin may. Markii dambena waatan loo soo fadhiistay, cadeemo loo keenay, see tahay, hoh laga dhigay, hoh run iyo wareebu yaha laiskugu daray, dabada laga geliyaa laashad helaba halkaas fadhiiso, juuq dambe ma dhigi kartid. Hadda kabacdi Farxi Kabayare kaftan uma furno. Meeshaas waxay ekaatay qof fulay ah oo naag kale la kaftami karin oo Snapchatka ka babooteyn jirta, dadka iska ceersan jirta. Hadda kabacdi waxaa albaab wax u furmaday in Snap dambe lagu soo jawaabin, Facebook dambe lagu soo jawaabin, live hadda la dhihi doono kaale kaale, live ha kugu baahanahay oo mic qaadan karin. Horta Farxiyo Kabayare dhulkaa la keeno, runaa fiican mugtaa, dhulka see tahay.